Ramadaan Kariim asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena isboortiga oo aalaaba kala socotaan Voice Sports. Qodobo aad u xiiso badan ayaa maanta inkugu haya barnaamijka. Arrimihii Messi iyo PSG xaggay marayaan, kulamadii xalay la dheelay Premier League faahfaahintoodii. Sidoo kale waxaa maqli doontaan Lukaku oo kulankii xalay cunsuriyin lagu sameeyey iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan. Fadlan inta aanan u gudagelin barnaamijkeena isboortiga, fadlan subscribe saar oo gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horreeyay ay soo gaarto warbixinada isboortiga ku saabsan ee ka imaanaya Voice Sports. Haddii aan ku bilaawno xalay kulankii Premier League ugu adkaa xalay ayaa la dheelay. Chelsea ayaa garoonkeeda ku martigelisay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kulankan ayaa 0-0 kusoo dhammaaday oo kulan awalba ma ahayn oo aad u xiiso badan oo dadku indhaha ku haya maba ahayn. Waxaa waaye sanadkan Chelsea iyo Liverpool kaalmo hoose ayay iskaga jiraan oo kaalinta sideedaad iyo kaalinta 11aad ayay joogaan. Xalay kulankii sidii la filayay muusan ahayn, wuxuu iska noqday kulan u dhexeeyey kooxa Premier League kaalmo dhexdhexe oo hoose iskaga jira. Xalay Liverpool waa laga ciyaar wanaagsanaa oo Chelsea oo tababaraheedii ceerisay oo tababare ku meel gaara Bruno Saltor uu hogaaminayay ayaa xalay ka ciyaar wanaagsanaa, oo waxaa la dhihi karayba xalay Liverpool waxay u qalantay guul darro ayay u qalantay, inkastoo ciyaartooydeedii xalay ay inta badan kaydka gelisay. Oo waxaaba la leeyahay Liverpool markaan keliya waxay u joogtaa in kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay dhaafsiiso Premier League, oo xalay Saalax lama safin. Sidoo kale Van Dijk ayaa sidoo kale xanuun uga maqnaa oo ciyaartooy badan sida Arnold oo kale muusan dheelin. Wuxuu ahaa ciyaartooy badan ayaa kaydka ku jiray, laakiin Chelsea xalay way ka ciyaar wanaagsaneed kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kai Havertz iyo James gool ay kala dhaliyeen labadii qeyb ee ciyaarta ayaa la diiday oo mid offside ayuu ah, midka kalena Havertz ayaa gacan ku taabtay. Hala sidoo kale Kante ayaa garoonka ku jiray oo ciyaarta lagu soo bilaabay. Kante wuxuu noqday Premier League saddexda kulan ee lagu soo bilaabay Stamford Bridge in uu saddex tababare oo kala duwan uu la kulmay. Kulankii koowaad wuxuu ahaa ciyaariye tababarihii hore ee la ceyriyey Tuchel ayuu kulankiisii koowaad la saftay. Kii labaadna tababarihii la ceyriyey Potter, kana xalay tababaraha ku meel gaarka ee Bruno Saltor ayuu xalay la saftay, oo saddex tababaro oo kala duwan ayuu xalay uu Premier League kulamadiisa uu kusoo bilowda oo saddex ah uu la kulmay. Gool badan ayaa iska khasaariyeen oo Kai Havertz waa qawaar ayaaba dhihi karaabo. Chelsea ninkaas sida ay ugu dulqaadanayso ayaa ballan yaabanahay. Markaan taageerayaasha ayaaba kusoo jeestay oo leh Havertz wax uu noogu fadhiya malo, creditkiisii ahaa goolkii Champions League oo ka dhaliyay Arsenal uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, goolkaas creditkiisa uu dhamaaday ayaa la leeyahay, oo Champions League goolka ay ku qaadeen Kai Havertz ayuu ahaa qofkii dhaliyay. Marka nooba la'aan ayaaba heesaba Chelsea haddii Kai Havertz ay nooba aan u wataan. Waa qawaar ninka, goolka xitaa Bruno kuma aadi karo. Waxa uu nimankan waxa uu Kai Havertz dadkii usoo ballamiyey oo u keenay oo dadkii Scottka ahay oo keenay ayaaba la yaabana. Havertz wax uu la joogo malaha. Aniga dan tababara ala ninkaas garoonka xitaa maba soo geliyeenbo, oo waxaan ka doorbidi lahaa Raheem Sterling inaa garoonka soo geliso. Ninkaas aad ayuu Chelsea xalay u khasaariyey. Guul way u qalantay Chelsea oo way ka ciyaara finaad ciyaarta ayadaa dominate garanaysa oo meel walba uga wanaagsan kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin Havertz ayaa la dhihi karaa waa ninka xalay Chelsea guusha u diiday. Sidoo kale xalay kulamo adag, kulamo kale ayaa la dheelay Premier League. Kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ayaa garoonkeeda 2-0 oo khasaaraha kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Brighton. Leeds waxay 2-1 uga badisay kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Leicester guuldaradii kale oo xiriir ah oo toddobaad ayaa ku dhacday, oo kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayay 2-1 khasaaraha kula kulantay. Aston Villa guusheedii labaad oo xiriir ayay gaaraysaa. Kulinkii hore waxay kasoo badisay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Leicester waxay fadhisaa kaalinta 19aad ee waxay fadhisaa kala horeynta Premier League. Marka Leicester xaaladeedu aad ayay u xun tahay oo macalinkii xitaa waa buriyeen. Marka Leicester waxaa leeyahay sanadkan waxayba u laaban doontaa Championship ayay u laaban doontaa. Messi iyo arrimihiisii weli salmaysan dhigan. 400 oo milyan ayaa sanadkii loo soo bandhigay oo kooxda reer Sacuudi iyo Al Hilaal ayaa usoo bandhigtay in ay sii doonaan haddii uu kusoo biiray kooxda Al Hilaal, laakiin Messi ayaa taa gaashaanka u daruuray oo taas uu decline gareeyey oo uu aqbali waayey, oo wuxuu rabaa Messi in uu xirfadiisa kubadda cagta uu kasii wato qaaradda Yurub.
Barcelona ayuu kula jiraa wadahadal weli, oo halkaas ayuu rabaa in uu u laabto. Waxaa laleeyahay Messi is Barcelona, Barcelona is Messi ayaa laleeyahay. Messi marka wuxuu doonayaa in uu ku laabto Barcelona iyo Camp Nou iyo halka uu ku yimid oo kubadda cagta kasoo bilaabay. Marna wuxuu ah PSG ma joogi doono, oo go'aan ayuu ka gaaray oo xilli ciyaareedka markuu dhammaado wuu ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta ee PSG. Messi iyo tababaraha iyo hadda kooxda kubadda cagta ee PSG wax xiriir wanaagsan ah kama dhexeeyo, oo khilaafka meesha ugu sarreysay ayuu gaaray. Bishan gudaheeda waxay balansan yihiin madaxda PSG, waxaana lagu gaari doonaa go'aanka ugu dambeeyay oo uga bixi doono PSG Messi. Marka waxaa laleeyahay kooxaha ugu cadcad uu ku biiri doono waxay noqon doontaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayay noqon doontaa. Manchester United guuldaradii kasoo gaartay kooxda Newcastle kabacdi, waxaa laleeyahay macalin Erik ten Hag ciyaartooy badan ayuu liiska geliyey oo laleeyahay waa la iibi doonaa markuu soo dhammaado xilli ciyaareedkan. Marka tababaraha dad badan ayuu liiska ku daray oo ka go-an ba in uu iibiyo. Waxaa loo baahan yahay, ayuu leeyahay tababaraha, in kooxda la yareeyo oo lagu soo daro dad kale oo qiimo leh oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United sanadka dambe in ay gaarsiin kara in uu tartanto Champions League iyo Premier League. Waxaa hogaaminaya kabtanka kooxda Maguire ayaa hogaaminaya, oo laleeyahay dadka ugu horeeya ee la iibi doono ayaa ku jiro. Sidoo kale Philip Jones ayaa ku jiro, oo asna laleeyahay waa la iibi doona. Philip Jones sidoo macalin Ten Hag u yimid weli garoonka muusa soo gelin, weli lama ciyaarsin. Sidoo kale Wan-Bissaka ayaa kamid ah. Wan-Bissaka asagana waxaa laleeyahay warar soo baxay ay sheegeen wuxuu ku jiraa laleeyahay liiska, oo somehow asaga ayaaba doonaya ayaa laleeyahay inuu kooxda ka tago, maadaama boos joogta uusan haysanin oo booskiisa Dalot laga doorbidayo. Dalot waxba ma dhaamo Wan-Bissaka. Tababaraha waaba la yaabanaya waxa uu Wan-Bissaka ku haysto. Wan-Bissaka wuxuu leeyahay tababaruhu Dalot mar walba weerarka ayuu ku fiican yahay, laakiin Dalot sanadkan wax assist maba sameynabo. Wan-Bissaka waa difaaciisa aad u fiican yahay, laakiin mar walba tababaruhu wuxuu hor door bidoyaa Dalot inuu dheelsiiyo. Inta badan Dalot kulamada lagu soo bilaabo Manchester United waa laga badiyaa. Kulanka ugu dambeeya hadda Newcastle Dalot ayaa lagu soo bilaabay, laakiin waa laga badiyey, oo Wan-Bissaka inta badan difaaciisa aad u fiican yahay, oo Manchester markii lagu soo bilaabo Wan-Bissaka ama clean sheet ayay samaystaan oo gool lagama dhigin ama waa badiyaan. Marka liiska ayuu ku jiraa ayaa leeyahay. Sidoo kale Van de Beek ayaa ku jiro oo laleeyahay asna waa lagu bixi doonaa, oo waxaa doonaysa kooxdiisii oo kusoo barbaaray Ajax ayaa doonaysa ninkan. Mar ayaa Ballon d'Or listigiisa lagu soo daray ninkan Van de Beek laleeyahay, laakiin hadda Manchester United u yimid lamuusan qabsanin oo kubadiisii cagta hoos ayay u dhacday. Marka waxaa laleeyahay waxaa hadda u baahan kooxdiisii kubadda cagta ee Chelsea ayaa u baahan leeyahay, kooxdiisii kubadda cagta ee Ajax ayaa u baahan leeyahay. Marka ayaga ayaa hadda dalab kasoo gudbiyey ayaa laleeyahay. Sidoo kale Elanga ayaa sidoo kale asna amaah loo diri doonaa. Pellistri ayaa sidoo kale asna amaah loo diri doonaa. Dadkaas waxaa leeyahay labadaas nin kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay ku leeyihiin mustaqbal. Marka nimankaas amaah ayaa loo diri doonaa oo ayaga lama iibi doono. Sidoo kale xalay kulan rabshadiisa wata ayaa wuxuu ka dhacay Talyaaniga. Kulankan wuxuu u dhexeeyey kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo Inter oo koobka oo Talyaaniga xalay dheelayay. Ciyaartooda hal hal ayay kusoo gabagabowday, oo ciyaarta hal hal ayay kusoo gabowday, oo daqiiqadii 83aad flopkii hore ee Chelsea Cuadrado ayaa u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Juventus goolka. Sidoo kale ciyaartu markay dhammaad ku dhawey 90 daqiiqo iyo daqiiqadihii lagu darayay markii ayaa gool rigoora waxaa ugu bareejiyay kooxda kubadda cagta ee Inter ciyaaryahanka amaahda uga maqan kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Lukaku. Ciyaarta kadib qallaase ayaa dhacay, oo goolka markuu dhaliyay Lukaku tababara kooxda goolka markuu dhaliyay kabacdi taageerada hortooda ayuu xalay ku dabaalday. Kabacdina cunsurinimo ayaa dhacday oo ereyo cunsuriyina ayaa lagu yiri. Ciyaarta roosooyin ayaa ka dhacay, oo dabaaldegiisa kabacdi jaalihii labaad oo rooso ayuu qaatay Lukaku. Sidoo kale waxaa rooso qaatay goolhayaha kooxda kubadda cagta Inter Milan Handanovic. Sidoo kale Cuadrado oo Handanovic ay is afdhaafin ayaa sidoo kale rooso qaatay. Caawa sidoo kale Premier League kulamo adag ayaa la dheeli doonaa. Kooxda kubadda cagta ee West Ham waxay martigeli doontaa kooxda kubadda cagta ee Newcastle oo booska saddexaad ka tuuratay isbuucii lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta ee Manchester. Kulankaas aad ayuu u adag yahay, oo Newcastle waxay doonaysaa in ay booskeeda sii xajisto.
Sidoo kale United ayaa dheeli doonta Old Trafford, waxay ku martigeli doontaa kooxda shanada la yiraahdo ee Brentford. Manchester United kulankan si ilgooni ah ayuu leeyahay oo muhiim ayuu u yahay, maadaama kulankii hore Newcastle ay kala soo kulmeen 2-0 khasaare ah. Sidoo kale Manchester caawa inay badiso ayay u baahan tahay si ay booska saddexaad u gasho. Taasna waxay noqon kartaa in kooxda kubadda cagta ee Newcastle kulankeeda West Ham ama bareejo la geliyo ama laga badiyo ayay Manchester United haddii badiso xitaa ay ku fadhiisan kartaa booska saddexaad. Marka Brentford kulankan lugtiisii hore Manchester 4-0 ayay soo dirtay. Marka Manchester ayaduna ciilkaasi weli qabtaa oo Brentford ayaa waxay leedahay waa in anigu lugteyda aarsadaa oo caawa Old Trafford inaan ku badiyo, booska saddexaadna fadhiisto. Haddii Newcastle badiso, Manchester Unitedna badiso, Manchester si toosa waxay u fadhiisan doontaa booska afraad oo Tottenham iyo Manchester hadda isku dhibco. Goal difference ayaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham ku haysa. Manchester United laba kulan oo baaqi ayaa weli usii haray. Marka Manchester caawa waa inay badisaa, way ku qasban tahay si taageerayaasha indhahooda ay iskaga jeediyaan, macalin Ten Hagna uu pressureka iskaga yareeyo. Sidoo kale waxaa laleeyahay liiska ciyaartoyda la iibi doono waxaa ku jira Sancho ayaa ku jira ayaa leeyahay. Sancho Manchester xilli ciyaareedkii hore, xilli ciyaareedkan si usoo iibisay, wax oo saameyn weyn oo ah muusan sameyn oo waxyaalihii laga sugayey muusan kusoo biirin Old Trafford. Marka waxaa laleeyahay macalin Ten Hag sawirkiisa waaba ka dhamaaday ayaa laleeyahay, oo ninkan inuu iibiyo ayaaba laga cabsi qabaa ayaa laleeyahay. Marka asna sidoo kale Sanchez kulankan in lagu soo bilaabi doono ayaa la rajeynaya. Marka ku qasban yahay in asagana wixii looga baahnaa ama Dortmund ba oo malaayiinta dollar looga soo iibiyey in uu u deliver gareeyo kooxda kubadda cagta ee Manchester. Intaas ayuu barnaamijkeeni.